Bismillaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheedaanu jecelnahay oo meel walo aad joogtaanba ku soo dhowaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo dabcan si toos aad ugala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haddii Allah awoodda le raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobada aan idiin hayno kuwa ugu doorka roonlana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ayaan darro ku tilmaamay in wufuud ka socda beesha caalamka ay Somaliland u imanayaan xalinta khilaafaadka doorashooyinka, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintaasi difaacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu cambaareeyey weerar maalinnimadii shalay ay kooxda Al-Shabaab ka geysatay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Shirkadda Dahabshiil Groupna waxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka daafurtay macdaar cusub oo lagu iibinayo gawaadhida casriga ah ee loo yaqaano Hyundaiga. Masaajid cusub ayaa laga hirgeliyey xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Wiil naafa oo ka tirsan ardayda shaqo qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay doorka ay ardayda naafada ay ka qaadan karto horumarka jamhuuriyaddani Somaliland. Munaasibad lagu xusayo sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay aasaaska xisbiga dimuqraadiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu xusay magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu codka veto-da loo yaqaano ku diiday inaan dalka Maraykanku hubka halista ah ka iibin doonin dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Fanaan u dhashay dalka Uganda ayaa waxa uu shaaciyey in madaxtinimada dalka uu kula tartamayo madaxweynaha dalkaas. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka UK ayaa magacaabistiisii u horreysay waxa uu ku magacaabay walaalkii. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qaar ka mida qodobadeena ugu doorka roonle warka. Iminkii haatana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.